Cabdiwahaab, Telesom. Soo dhawo, Cabdiwahaab.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, madaxda ciidamada qalabka sida, safiirada wadamada aynu saaxiibka nahay, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay marka hore dhammaan protocol kugu dhowranya, all protocol are observed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan ay qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda ee lagaga hadlayo arrimaha bangiyada iyo maaliyadeed ee dalkeenna, oo ah sector muhiim u ah qarankeenna iyo horumarkiisa. Dabcan waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo Wasaaradda Maaliyaddu in waddankeennu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu naga fog intaba. Kolley waana mid loo baahnaa, waqtigiisiina uu dhacay baan isleehay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii, laakiin markii la arkay baahida dalka taal ee maaliyadeed oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaale ee dal walba, waxaa khasab noqotay inay gasho dhinaca bangiyada ama maaliyadda, iyadoo markii ugu horreysay 2010-kii la asaasay bangiga caanka ah ee Daarusalaam Bank oo dalka laga asaasay, kaasoo markii la asaasay waddanka kusoo kordhiyey shaqaabuur ballaadhan oo isugu jira laba qaybood, oo qayb ku saabsan shaqaalaha bangiga ka shaqeeya iyo qaybta labaad oo shaqaale aan toos ahayn oo maalgelimaha uu sameeyey iyo shaqaabuurka uu sameeyey ay sababeen. Daarusalaam Bank, saynu sheegnay, wuxuu waddanka kusoo kordhiyey maalgelin malaayiin dollar kor u dhaafaysa oo lagu maalgeliyey ganacsato waaweyn, kuwo dhexe iyo hal abuur dhallin yar oo soo kordhiya hal abuurro ganacsi. Maalgelimahaasi waxa u dhexeeyaan inta udhexaysa $1,000 ilaa $3 milyan inta udhexaysa ayuu maalgelin ku sameeyey, arrintaasoo wax badan ka tartay dhaqaalihii waddanka. Shirkaddu sidoo kale isla sanadkii 2010-kii waxay hirgelisay adeega Zaad ama mobile money, oo ah mid ka mid a adeegyada dunida aadka looga ictiraafay. Adeega Zaad, saynu sheegnay, intaan la samayn 2010-kii wixii ka horreeyey, dadkeennu lacagaha waxay ku qaadan jireen jeebabka. Waxay ka cabsan jireen, kow, in laga xado; laba, in lacagtaasi forgery ku noqoto; saddex, iyo ciddii siday u gaadhsiin lahaayeen. Laakiin adeeggaa iyo markii la hirgeliyey kadib, dadkii waxay heleen adeeg maaliyadeed oo hufan oo ammaan ah oo in waxaaba yaraatay cabsiga ka qabin. Dhinaca kale wuxuu isu soo dhoweeyey isu socodkii ganacsi, oo dadka meelaha fogfog ku nool iyo dadkaan adeegsan karin inta badan lacagaha la diro wuxuu u fududeeyey inay si fudud isugu gudbin karaan lacagihii iyo dhibaatadii ka jirtay hawshaas oo aad u fududeeyey. Adeegga Zaad dhinaca kale wuxuu meel heer hogaamineed ka galay kacaanka maaliyadeed ee dunida looga aqoonsaday mobile moneyga, oo Zaad sanadkii 2012-kii dunidu u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid a adeegyada u baahan inay dunidu ku dayato, iyadoo maxaafilo waaweyn ay kaga sheegeen maalqabeennada dunida ugu caansan sida Bill Gates oo kale, oo Somaliland ku tilmaamay waddan ay ku dayan karto Indiya oo uu markaa joogay. Ugu dambayn, shirkad ahaan ama Telesom Group, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalka ay ku jiraan Central Banka Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Somaliland ee ah in la dhiirigeliyo maalgelinta shisheeye ee dalka iyo in la dhiirigeliyo in la dhiso nidaam shuruuceed oo aad iyo aad u horumarsan oo dalkeenna indhaha caalamka ku soo jeediya. Ugu dambayn, waxaanu u diyaaru nahay, haddana diyaaru nahay, sidoo kalena aan kala shaqaynaa Central Banka Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyaddaba dhammaan shuruucaha maaliyadeed ee dalkan u baahan yahay inaanu dhinacyaga ka istaagno, inaanu noqonno cidda ugu horraysa ee u hoggaansanaata, waayo shuruucaha maaliyadeed haddii loo hoggaansami waayo, dunidii waxay noqotay tuulo keliya. Isu socodka maaliyadeeda dunida iyo dhaqaalaha duniduna wuxuu ku xidhan yahay in dunidu wada shaqayso. Waxaanu diyaaru nahay inaan garab istaagno. Waxaanu diyaaru nahay wixii aanu tiknolojiyad iyo khibrad dheer nahay inaanu ku caawinno oonu la garab istaagno. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xubnaha kaleba waxaan ugu bishaaraynayaa Telesom oo ka mida maalgeliyayaasha ugu weyna dalka ee shaqada abuuray malaayiinta kumanaanka qofa u shaqeeya, dhammaantood waa dad muwaadiniin ah. Hal qof oo ajnabi ah oo waddan kale u dhashay uma shaqeeyo. Tiknolojiyada dunida aynu kula tartarnayna waxa soo saaray waa dad u dhashay qarankan.
Oo horumaray oo waxa weeye waqtina la geliyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.